Waa soo boodaysaa, sheeflabood baa tahay horta taas.
Adi waxaasoo kale private uga hadlaynaa, meeshan public ah igala hadlay.
War feri War wax publican kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynayaa waryaa. Sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhaanaa waso. Sidan aa ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarayn. Morma beentaybaa reer barooda, reer bareedo hadday joogaan Holland, hadday Holland joogaan ha soo qoraan. Marka waxaa leeyahay Ilaahay u noqda, dembi baad ku jirtaan, ma harsan doontaan insha Allah. Haddana waad aragtay Saare Dayacan in meel walba saa loogu bahdalo ninkeeda, ayadoo jiifuu soo galaa lifeka, fulaynima bannaan uma bixi karo, saasaad u qaylinaysaan, kama harsato. Waxay soo gadatay baalka dhagaha la gishtaa habeenkii, oo haddii guriga dab ka dhaca hataa ayada carruurteeda ku guban karo. Mase ma seexato, wallaahi daacad baan ka hadlaya caawo. Sahar Dayacan ma seexato, baalka dhagahay gashataa. Maxaa yeelay ninkeedii life uu soo galaa qayli, hurdo la'aan baa ku dhacda, carruurta ma ogolo inay seexdaan. Marmar maamadii kaleetay guriga gabdhihii lagu gadi jiray gurigeeda.
Haddaan soo wada gurigii kaluu live kasoo geli jira aawan ku dhihi rabay.
Haa, maye, way soo burisay maamadii, dowladdaa loo sheegay waxyaalo badana gurigii maamada magaceeda hadda ma sheegayo, maamada ma sheegayo magaceeda.
Maamada waa nala heshiisano.
Haa, magaceeda ma sheegayo. Gurigeeda gabdhihii lagu gedgedi jiray iyo wixii iyo way isku soo dhammaadeen. Hadda guriga ayuu laab ka soo galaayo qayliyaa. Cimrigeedu inta ka dhimanna Sahra Dayacan iyo carruurteeda iyo Basra Buufsan Dhilacalisay iyo Xuseen Xaaji Gate iyo Ilaahay mucjisan u tusaan, horta saana qayliya ku wada nool yihiin. Aye, saas ayay cimrigooda ku dhammaysan doonaan. Maxaa kuu soo haray? Dib aan usoo noqdo xaaskayga Nimcaan, dib ugu soo noqdo Nimcay.
Hee.
Sax iyo khaladba dadkan adiga ku soo caayey ee qolalka kaa furanayey, horta waad ku khaldan tahay inaad u jawaabto.
Waa qaatay, baby.
May dhegeyso, maalin walba waan qaatay kuma jira, aniga adiga kuma jireyno, may fahanti?
Maxaan dhahay marka? Ma qaadan maan dhaha? Way iga qaldan yihiin.
Maxaa yeelay
Horta aniga adi balana isku ogeyn Qays, waa taa igu tiri naag hadday kusoo maagti iska celi.
Maye, naag hadday ku soo maagtay iskama celiside, qabiil baad u gaftaa adoo naagihii adoo qaraaci kara, adoo qaraacayo ayaad waxaad subisaa Nimcay, ayaa haddana qabiil baad ku dartaa. Waxaasoo dhan waxaa ka daran Axmed Rashiid.
Waa ka hadal.
Ninka la yidhaahdo mar waa in adeerka, mar anuu ila dhashay oo xushmad buu kaa mudan yahay oo waa seediga. Jambal baa lagu tuuray, waan arkayey Axmed Rashiid adoo ku tataagsanaya maqlayo.
No, hadal xun ma dhihin. Waxaan ku dhahay Axmed Rashiid muxuu iga qaadaa, maanaa Kenya joogaan dhahay besley.
Maada dhihin. Afkaada wixii soo maray afkaada iyo dhagahaada isma maqlaan.
Saasaa la igu dhahay waxa la igu soo
Waxaan ku dhahaya dhegeyso, afkaada iyo dhagahaada isma maqlaan. Axmed Rashiid wuu ku imaaday, wuu ku canaantay, meeshii dhila calisay buu tegey, anaa maqlaayay. Wuxuu dhahay gabadhaas, gabadhaasuu dhahay waa gabar Ogaadeyne, waa in adeertay buu dhahay, walaalkay baa qabo gabadhaa. Afkaada gabadhaa magaceeda ka bixi, anaa joogay. Aduu ku imaaday, wuu ku canaantay, waan ogeen. Yes baan dhahna, walaalkay Cabdi Axmed Rashiid waa walaalkay aniga iga weyn, weligiis kumuu caayin, wuu kuu hiiliyaa. Laakiin dadka hadalka ee dhahana u raacda waa ku arkay. Axmed Rashiid aa dhaha, Axmed Rashiid haddii laho bob waa soo boodaysaa, sheeflabood baa tahay horta taas.
Adi waxaasoo kale private uga hadlaynaa, meeshan public ah igala hadlay.
War feri War wax publican kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynayaa waryaa. Waad fudud tahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay bay ahayd waxaa ogaadeen cayday oo intaad Ogaadeen iyo reerka dhan intaan isku keenay, aan aniga mas-uulka ka ahaa oo aniga aan raaligeli bixi aan ku dhahay. Gabadhii kale Ogaadeen sheegatana aan aniga mas-uulka ahay oo aan reerka Majeerteen walaaladeen aan raaligelinay. Sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhaanaa waso. Sidan aa ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarayn. Qabiiladan aad maalin walba dusha ka korayso, you need to change your behavior. The way you are behaving is expected. I don't accept that. Nobody yeelaa ma haddaana kuu sheegaya. Private ayay jireen ayaga. Markaan aniga shalay aniga adiga meel soo wada istaagnay oo aniga adiga aan isguursanay, miyuu Qays horta uu libaax u noqda ayaga? Aniga ayaga hadda maan reer Quraysh u noqday? Nin asxaabihii la soo halgamay oo asxaabihii ku jira miyaa hadda noqday weye? Nimco way ku khaldan yihiin taa. Ayaga saarta u bahadilcaay, laakiin qabiiladan aad caayaysa maalin walba liisoo kicinaye, odayaasha aad waxa rabta farta rabta qorayso, maanta ugu dambayso dib dambaana kaa maqli karin. Haddii aan kaa maqlan qofka hataa kuu sheegaya, korkaag intaa kaa gooyo korkaada isku sawiraya, hataa kuu sheegaya oo wallaahi qabiil dambe ma caayi kartid. Halkaa iga xir. Qabiiladan aa caayaysa maalin walba ilmaadeerada ah waa mid adiga carruurta aniga aad ii dhasha berri mise aad dhashaba looga sheekeynaya wey. Ma kuu fiicno. Waad maqlaysaa baan umaleeyaa. Maxaa kuu saara weye? Ma jeerteen dadkan hadday caayaan, waxaan ku dhahay dhegeyso. Ma jeerteen hadday caayaan, ma jeerteen adiga mas-uulka ma tihid. Waxaan ku dhahay qabiil haddii la dhaho, adiga hadda maanta waxaad noqonaysaa gabar Cawlyahane, reer Abgaabe, Cabdilla Haraare, Warsame Gadiide, Faarax Samatare, sideedda Faarax Samatare, reer Caafiye, reer Cali Caafiyaad noqonaysaa. Maxaa yeelay carruurta aad dhasho niman Cawlyahana sagaalka dab bay noqonayaan. Hataa kuu sheegaya dhegeyso. Ma jeerteen hadday caayaan, ma jeerteen waa cidda cududa weyn weeye. Ma jeerteen caay ma laha. Ma jeerteen caay ma laha. Haddaan kuu sheegayaa, haddii maanta ee iyaga fiiri kulli reerka isku wada dar, haddii maanta qabiil lagu faanayo oo maanta intaan u imaano aan dhahno war waad mahadsantihiin, aan ammaan naga mudanno, waa Majeerteen. Reerka madaxda haddii la dhaho waa Majeerteen oo ammaan bay naga mudan yihiin. Boqortooyada haddii la dhaho waa Majeerteen, ammaan bay naga mudan yihiin. Toljecel haddii la dhaho maanta oo hoos aan u daadegno, dadka ammaan naga mudan maanta waa Majeerteen. Meesha aniga aan ka soo jeedo hoos ase fanaan waxaas ka soo deg shanta Soomaaliya hoos haddii la dhaho, magaalada aniga gobolka aan ka soo jeedo Jubbaland, Ilaahay ka sokow waxa wax ka dhigay waa Puntland, waa Majeerteen iyo Harti weeye waxa garab istaagay. Haddii ayaga ay u bareereen inay caayaan ama qabiil kale Majeerteen caayo, adiga mas-uul kama tihid. Tolkooda ayay caayeen, ayaga ayaa ceeboobay. Waa arkayay rag badan oo kululaadaan arkayay oo daaqadda kula qabsaday oo siday rabaan kuu caayaan arkayay. Waxaan ku dhahay inay dhegeyso. Waalidkaada uu caayay waan maqlaayay, laakiin aniga waalidka uu caayay qofka asaga magaciisa ma garanayo. Haddaan maanta aan magaciisa raadiyana, dee asaga ayaan soo caansaaro, asagan bay dan u tahay oo benefit ugu jirtaa. Laakiin waalidkiisaan ku dhahay aniga waalidkaada laakiin.
Waalidkiisa ani macaayay, waalidkiisa waa waalidkay,